Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkeena Amiiratul Madbakh. Maanta doolsho diyaarsan ayaa niin wadaa. Wax kaaga baahan kaliya saddex xabad ukun, koob saliid ah, waa koobka shaaha, iyo koob biyo ah ayay kaa rabtaa. Wax kale ma kaa rabto, waxyada dhan way wadataa. Kadib si fiican aan isku qaseynaa inta hadda ila aragteen. Kadib waxaan kusoo shubaneynaa doolshada diyaarsaneed aan kusoo shubaneynaa. Waxyada dhan iyadaa wadato, caano, bakin, wax ma kaa rabto doolshadan. Ha i dhibin waay, ha ku dhibaayo, ma ku dhibaayo. Sorry. Marka inta markaa si fiican iskugu soo walaaqno oo si fiican isku dhex gelino, saxankii soo diyaarsanaynaa. Foornadana way ii shidan tahay asxaabe. Taqriiban waxay ii shidan tahay 10 daqiiqo. Marka inta hawsha bilaabin foornada ka bilaabo. Foornadana mida oo cookerka leh waani, mida korontada maaha, qaybta hoose soo shitay. Doolshada markaa si fiican isku dhex gelino oo si fiican u qasno, saxankii aan doolshada ku shubi lahayn saliid fiican soo marsanaynaa. Doolshadan weliba waxay ku fiican tahay wiilasha iskaabulada ku fiican tahay. Wax badan ma ka rabto, hore ka qasanayaan. Doolshadana supermarketyada laga helaa sida badanaan. Ani waxaan kasoo gatay Xayaat Market. Dhowr nooc ayayna ku imaataa, iyadoo chocolate ah, iyadoo orange ah, iyadoo strawberry ah. Ani midaan vanilla waaye aan soo qaatay. Markaas asxaabe saxankii aa ku shubanay. Sida ujeediinba saxankii markaa ku shubanay waa xoogaa waa ku toosinaa, ma u baahnaba, iyada isfidinayso, waayo cabir oo saxan ayay ku socotaa. Foornada gashaneynaa. Waa kaas foornada markaa gashanay kadib waxaa rabaa inaan diyaariyo, waxaan kor inaan ka mariyo oo ugu qurxiyo rabaa. Haddii rabtid waa yeeli kartaa, haddii rabtid waa iska dhaafi kartaa, sideeda ku cuni kartaa. Qishta waaye intii taal saddex xabo oo farmaajo ah, laba xabo dareemeer iyo caanaha macaan. Caanaha macaan ugu yaraan haaf, farmaajadana saddex xabo saa aragteen, iyo hal gishto iyo laba dareemeer. Intaasaa isku soo shubanaynaa. Kadib waa khasnaynaa asxaabey. Waxaa kaloo nii sheegaa, qasab ma aha makiinada haddaan aan ku khasnayo inaad qastid. Wixii gurigaaga ku yaala ma cabileysan kartaa. Haddii rabtid qaando waa ku khasi kartaa. Doolshada sidoo kale iyadana gacantaada haddii rabtid ku walaaqan kartaa. Geedkana qaandada si fiican ugu walaaqi kartaa ama geedi kale oo doolshada lagu qaso oo gacanta ah. Waatan asxaabey, doolshadii wayna soo baxday saan. Haddii rabtna xataa saan waa ku cuni karnaa. Kaal iska arag, jileec, qurux, maasha Allah. Marka aan inaa qurxiyaa ila haboonaatay, marka taasaa jeclaaday. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa. Marka dulduleel waxaa ugu yeelaa, waxaa rabaa inaan ku shubo koob caano ah. Si fiican inuu sii jilcdaa rabaa. Ma fahmino waaye kor inaan wax ka mariyo, iyadoo jileec la cunaa la rabaa. Koobkaas caanaha soo qasay, koobkaas caanaha ku gudinaa. Xataa adoo kor wax ka marinayn koobka caanaha waa gudin kartaa, way dhuuqee markay cabto ee si fiican caanaha gudaha ugu galanay, waxaa waaye insha Allah ay sii noqonay insha Allah. Marka waa kana asxaabe, qalabkii aan soo diyaarsanay aa isku soo qasnay hadda kor ugu shubaynaa. Kor markaa ugu shubno oo waxay ku fiican tahay markaa kor ku shubtid oo macnaha ku sintid in aa fridge-ka aa gelisid, laakiin ani waqti uma hayo aa fridge ku geliyo. Marka saas ula socda, marka fridge la geliyo ee aad u sii macdahay. Doolshadana marka ay qabowdo inaad ku kor shubtid, doolshada kulul hadaa kor ugu shubtid marka geedkan wuu kaa dhalaalaa. Doolshada ugu yaraan adi 5 daqiiqo camal sug ama 10 daqiiqo ilaa ay doolshada qabowso, markaas geedkan kor ugu shubo. Markaa ugu shubto xataa markaas fridge sii geli, markaas qurux kuu sii noqonay, macaankeedana ma laga sheekeyn karo. Marka asxaabe, geedan oo ni tusinayo hadda aa rabaa inaan kor ugu qurxiyo, soo ujeediinba qurux lee laga rabaa. Geedan iyadan Xayaat kasoo gatay market, iyadan dhowr nooc ay ku imaataa. Tan toffee waaye hadda, iyadoo chocolate jirto, iyadoo strawberry jirto, adi iyo waxaa waaye dooqaaga ka ciyaar. Marka asxaabe, waa sharxaada ka rabnaa, waa ku sharxaneynaa insha Allah. Markaa ku sharxano kadib oo waxaa sameyneynaa qori, mindi yar af dhuuban hadday ku taalo, wixii gurigaaga ku yaalo alaal adi qasab ma aha in aa macnaha wixii qof kale ku samaysan inaad ku samaysid, wixii ku yaala ku qurxsan kartaa, ma fahmino, wax walba adaa qurxsan kartid. Marka waa qori yaraa soo qaadanaya, aa saas ku yeeli kartaa ama baasto. Hadda ani baasto leh saas ku sameynaya, ama baasto ama qori yar ama mindi af yar, sharxaad leh ka rabnaa soo maaha.
Saasaa ku yeelaneynaa waayo sida ugu sahlan ayaan i tusinayaa. Buskudkan aa rabaa inaan ku qurxiyo decoration ahaan, waa jijibina, waa kaasay soo ii jajabsan. Geesaha rabaa inaan ugu sharxo insha Allah, saa ujeediinba. Macnaha waxa waxaa waaye marka oo indhaha laga arkaya la rabaa in oo ishcalaa uu ahaado. Marka waa kaasay asxaabi, ila socda wanaagsan. Waa kaasay buskudkii naftirkiisa hadda aa soo jijibiyey, haddana saddex xabo camal aa kor sharaxaad ka rabnaa. Waxaa waaye wax markuu qurxan yahay, kor qurxan yahay, waxaa iska adoo cuninaaba ka helaysaa, ma fahmin? Macaankiisana anaa nii dhadhaminayo. Wallaahi doolshadan maasha Allah waaye. Qofkii oo soo qabsada saxanka dhanaa waa kugu taraaraxayo. Saan ii sheegay, fridge ma gelinin ani. Fridge markii lasii geliyo ee aad isku qabsanaya. Ani waqtiga igu yaraay, marka waa degdegsanaay, martiyaa ii fadhisay, asxaabteeda inaan ugu faa'iideeyo ayaan jeclaystay. Marka waa kaasi asxaabe. Waa ka hadda inaan ii tusiyaa rabaa. Soo ma jeedid hadda xoogaha in ay dhadhalaalsan tahay aa dareemay, laakiin marka kale waa isqabsanay, kaale aragay noqon dhexdeeda. Waa taasi, maasha Allah, isbuunyo camal.